Waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar oo dhib nagu keenay oo nagu qabsaday masaajidkan aan gudihiisa ku jirno iyo magaaladan aan deganna. Waxaa nagu qabsatay arrin aad noo xanuujisay oo dhib iyo welwel nagu keentay. Masaajidkan waxaa noo dhistay culimo. Masjidka hortii waxaa noo dhisnaa masaajid, waxaa noo dhisnaa dugsi, waxaa noo joogtay culimo. Maamul buu lahaa, guddi buu lahaa, maamul baa ka dhisnaa. Tacliin iyo waxbarasho way nooga socotay. Waxaana loogu dhisay dar Ilaahay. Dar Ilaahay baan idinkugu dhisaynaa baana yidhi Beytullaahi iyo qolalkii dugsiga ilmaha idinkugu waxbaran lahaayeen. Walaalahanna oo culimo ah baa arrintaa noola imaadeen, way noo dhiseen. Dhismihii markii la bogay waxaana loola imaaday amar jinsi iyo awood. Waxaana laga qaaday xornimadii. Waxaana nahay dadkii deegaanka ahaa ee ilmaha dhalay ee magaalada deganaa baan nahay. Waxaan u malaynay carrada waa cadaalad baa jirtaa, guumaysi ma jiro. Waxaana loola imaaday guumaysi iyo dil iyo khalkhaliso iyo dhibaato yaa noola imaaday. Annagana waxaan nahay dad masaakiin leh oo alxamdulilaahi ee garab qabasho u baahnaa. Waxaa la yidhi dhiil aad dhiibtay qarka lama qabsado. Masaajidkii iyo guryihii dugsiga ahaa ee naloo dhisay walaalahan noo dhiseen qarka nala haystaan. Ilmihii dugsiga dhiganahayeen macallinkii baa laga fiijiyey. Waxaa la yidhi macallin kale baa awood idinkuu keeni oo annaga awoodda annada aan ku keenaynaa. Annaga ilmaha dhalay xornimadii baa nalaga qaaday. Waxaa noqotay ilmaha annaga inaan annagaba dhalin u tashan karinba yay noqotay. Dowladda baa si khalad ah yaa loogu warramay, annagoo iska joognaa weerarna lagu soo qaada. Dad baa meesha lagu dilay, dhaawac baa meesha ka dhacay. Waxaa taagan hadda meeshan dad meeshan maalinka ahayd firitay dhaawac uu ku gaaray yaa meeshan taagan. Meel allaala meel loo raacana waa la garan la'yay. Dhibaatadaasaa horta nagu dhacday. Waxaan codsanaynaa inay magangelyo iyo ammaan aan helno. Wixii alxamdulilaahi dhibaatada ahna haysato in laga daayo. Nimanka culimada eh ee walaalahana eh ee dhismaha noo keeneen ee uu u madax weyn yahay Sheekh Xuseen uu u madax weyn yahay yaa dhibaatada noo keeneen. Annagii meesha deganeyn iyo in duulimaad ku imaatay alxamdulilaahi midiyihii isku kana dhiibeen, way isku kana laayeen. Dad meel kale ka imaaday oo duulimaad ku imaaday oo qaarkii Gaaris ka soo kacay, qaarna qaxootiyaha ka imaaday yaa alxamdulilaahi ee meesha la keenay. Dadka asagaa wuuna laayay, annagana dadka deegaankaa meesha deganaa baana. Guri nin kale hoodila'aan lama soo galo, gurigaada hoodila'aan lama soo galo. Guriga adi aad leedahay haddii lagugu dilo oo weerar lagugu soo qaado maxaad samayn? Dhibaatadaasaa na qabsatay. Waxaan codsanaynaa oon dowladda ka codsanaynaa oon culimo udiin ka codsanaynaa oo muslimiinta ka codsanaynaa badbaadi iyo nabadgelyo inaan helno. Raggaa way nagu xadgudbeen, way nagu xadgudbeen, way nagu xadgudbeen. Wax xaquuq bini'aadanka ka baxsan bay ragga asaga yay nagu sameeyeen oo noola dhaqdeen. Wejigii fiicnaa ee isku qaabilnay ee markaan baahnayn ay noo imaadeen xumaan bay noogu bedeleen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan codsanaynaa annaka oo dadweynihii magaalada Madiine ku noolaa oo odayaashii magaalada ay meesha ku kulman yihiin oo haweeneyda bilcaanta ay meesha ku kulman tahay oo carruurta ardada ay meesha ku kulman yihiin, dhib unbaan intaa ayaa isku keenay. Waxaan codsanaynaa oo dadweynaha muslimiinta iyo dowladda iyo culimo awdiinka waxaan ka codsanaynaa magaaladanada dhib inuusan ka dhicin. Annaga dhib ma doonayno. Magaalada waxaan u malaynay waxay degan tahay 7 sano, weli rabood inta laga qaaday magaalada Madiine la yidhaahdo lama geynin Dhadhab, lama geynin raboodkeeda weli Dhadhab ma tegin. Maanta masaajidkii naloo dhisay ee culum awdiinka inoo dhistay ee Sheekh Xuseen ninka la yidhaahdo uu noo dhisay yaa dhib weyn noogaga imaaday. Markuu soo galaya wuxuuna yidhi, walaalayaalow, waad baahantihiin, dhib baa idahayaa, masaajidkiina waa baati, waa idin dhisi. Waxaan ku nidhi, walaalow.
Hadhow dhib ka weyn amoodna u keentaa, ilaa hadda waa fiyownahay oo lagu dhintaaba. Maya, masaajidka waa idin dhisi, dar Ilaahay baan yaan u dhisi, waan idinka bixi, dar Ilaahay baan marka yuu yiri. Hadda haddii la dhisay oo masaajid la booyey, dar Ilaahay kumuusa imaanin. Dowlad yuu soo alqabeeyey oo yiri masaajidka meeshiisa aan tagaynaa, kaa nabadgelyo carrada kama ballaaran kaa aan tagna meesha. Soo socdayba Xuseen Buraale soo socdayba, macallinka dugsiga yuu guutada qabtay. Macallinka waxaa arran ku jira gaari. Annagana dhibka asaga maba aanan sugaynin, mana aana doonaynin. Waxaan rabnaa aniga oo afka Madiine ku hadlaayo, arrintaa ayada eh waxaan rabnaa in laga daayo, mar dambe aanan lagu celinin. Dowlad iyo dadweyne iyo muslimiinta koonti Gaarisa ku nool iyo intii kale ay adeegsan karaanbo, muslimiinay waxaan u baahan nahay meesha ayaa dhib ka weyn oo dambe inuusan nagu dhicin, oo hadda maanta aan weliba ku jiro si annakoo ayna soo gashay Al-Shabaab. Wax seexda ma leh. Dhibka dheerood lagu dhacay saddex ruux yaa hadda dhaawac oo magaalada dhex yaallaan, dhaawac xunna eh. Aniga oo magacayga uu yahay Cali Xasan Warsame yaa dhibka asaga sheeganaya, odayaasha Madiinana ku nool aan ka mid ahay. Carruurtii annaka aan dhalay yaan ee Madiine ku nooleed yaa lii qasab wayaa annaka idin keena wax idin waxbari kii noo sii hayey een xoolahanaga aan kala baxaynay ee magaalada ku noolaa in la qabto, kuwo kale hor la keeno iyo awooddooda iyo isticmaala ninka Sheekh Xuseen la yidhaahdo. Arrintaa ayaa arrin aan u baahanna maaha, arrin aan maqli karna maaha, arrin aan ka soo horjeedna wey, mana yeelayno. Asalaamu calaykum.
Aniga odayaasha magaaladana waan ahay, macallimiintana jaaminkana waan ahay, masaajidka jaaminkiisana waan ahay. Intaa bacdigeed, annaga 7 sanaan degannahay. 7daas sano aan degannahay, niman baa 7daas sanaba noo imaan hayeen, masaajid baan idiin dhisaynaa bay lahaayeen. Annaga waxaan lahayn masaajidka meelo badan oo wax ka dhaceen baa jira, rabshad ka dhacday. Masaajidka masaajid dana gaara laleeyahay hadduu yahay naga daaya. Annaga masaajid baan dhisannay, masaajid baan ku tukannaa, dugsiga annaga wuu furan yahay, khalaaf ma rabno. Masaajidka masaajid annaga aan ka talinno oo masaajid annaga iska leenna hadduu yahay, haa, masaajid dana gaara oo ama rabshada hadduu yahay ma yeelayno. 7daasana waana lagu soo noqonhay. Maya, waxaa la yidhi waa masaajid ninka aad leedihiin, aad ku cibaadaysanaysaan, ninna aan idinla qabsanaynin, oo masaajide oo dar Ilaahay loo dhisaayo. Bas saa hadday tahay waan aqbalnay. Dadweynihii meesha joogay ama culamoodiinkii ama odayaashii sidii baan raalli ku noqonnay. Waxay soo weyto waa la dhisay. Haddii la dhisay 2 bilood baa la dhisay, haddii la dhisay waa la bogay, waa la imaaday. Sheekh Xuseen iyo niman odayaal ahoo fara badan oo u wato oo wax walboo dhanba leh yaa imaadeen. Hadday imaadeen annaga waan soo dhoweynay, qaryada meesha deganeed baan ahayn, sidii wanaagay baan u soo dhoweynay. Geel wax ka weyn laiskuma dhoweeyo, geel waan u qalnay, raashiin, adduun, wax walba waan u diyaarinay. Sida haddaan yeelnay martiqaadka wanaagsan aan u samaynay, waxaa la yidhi waxaan rabnaa masaajidka furihiis inaan la wareegno, madrasada aan la wareegno, furaheeda la wareegno, maamulka aan la wareegno, sidaa aan wax yeelno. Annaga sidaas ma ogolin. Meeshan dadkii deganaa qaryada annaga weeyo. Masaajidkan maamul baa u dhisan, madrasada ama dugsiga maamul baa u dhisan, qaryada meesha deganeed baa nahay. Annaga waxaas horaan ballantaanada ma ahayn. Waxaad yeelaysaan masaajidkii iyo madrasadii nagu wareejiya, aan sidaas ku faataxayno iyo ma yeelayno. Masaajidkan furihii waxaan rabnaa inaan annaga furihiisa qabanno oo imaam u keenno, madrasada inaan annaga macallimiin u keenno oo annaga aan furaheeda aan qabanno. Haddee sidan ma heshiiska ma ahayne, meeshan waa meel diin eh, meel ma aha xafiis ma ahee. Horaanna wixii aan ku balnay waad ogeedeene, maa ka daysaan? Maya, ma yeelayno. Annaga horta saasaa nooloo hasuuqay, dagaalka saasuu ku dhacay.
Si aan xaq ahayn baa nalagu maamulay. Si aan annaga dana gaana ma lihin, dad islaanaan nahay, diinta xaggeeda waan ka dhisannahay. Madarasadaas iyo dugsigaas macallimiin wax barteen baa joogaan. Masaajidka aniga kula hadlaya jeeman baan ka ahay, qaryadan baa igu wareejisay, culummana waan ahay. Marka dad dana gaara leh, dad dana gaara leh oo dadkan ka dhashay iyo dad kale yaa isbahaysteen. Marka annaga sidaasaa jirtaa. Ammaan baan rabnaa, ammaan.